Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada tan ayaa dhaliilay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya madaxweynayaasha ka soo noqday, kuwaasoo uu sheegay inay liddi ku yihiin xukuumadda hadda jirta. Waxaana uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda dhanka Jubbaland. Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, ayaa sheegay.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka soo degay airportka Xamar. Dowladda Soomaaliya diyaaraddii uu la socday isagiiba waa hakis. Sheekh Shariif wuu hadlay, rag kaloo siyaasiyiin ahoo fara badanoo mucaaradina way hadleen. Waxaan rabaa arrintaa bal hadda inaanan yar isdul taago. Waxaan rabaa inaan u sheego qolada mucaaradka iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne hore oo Soomaaliya ah iyo Xasan Sheekh iyo xildhibaano fara badan oo dowladda ka mida oo golaha baarlamaanka ka mid oo labada aqalba ka mida oo siyaalo aan sax ahayn uga hadla arrinta Soomaaliya marka waxyaalahaas oo kale yimaadaan oo mucaaradnimada ku caanbaxay, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, waxaan rabaa inaan la wadaago una kaleer gareeyo cidda diyaaradda laga xanibay ee Kismaayo loo diiday ee la joojiyey ma ahayn Sheekh Shariif siyaasaddiisa, aragtidiisa, fekerkiisa iyo Kismaayoo loo diiday iyo socodkiisa midna ma ahayn. Waxay ahayd siyaasad socotay oo ah dagaal ka dhex jira Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxay inoo ku soo duushay diin ahaan, waxay ku soo duushay baddeennii iyo berrigeennii iyo dadkeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii. Dagaal badheedha oo cad bay ummadda Soomaaliya iyo qaranka dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday. 80 jeer ayay dowladda Soomaaliya tanaasul u samaysay qaabkii arrintaa loo dejin lahaa, way diiday. Waxay u badheedhay badda Soomaaliya inay qaadato. Waxay u badheedhay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada intaba inay ka dhex samaysato dad u shaqeeya oo farsamada iyo kaartada ay waddanka kula wareegayso la fududeeyo oo u fuliya. Okay, arrintaas waxay noqotay arrin aan qaranka Soomaaliya qaadan karin. Sheekh Shariif arrintii Kenya ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna intaba ku dhibaataynaysay ayaa socodkiisu qayb ka ahaa. Jooskiisa, rabitaankiisa, danta Soomaaliya, tacaruurtiisa, tiisa midna uma uusan socon. Kismaayo oo xaalad xasaasiya ka jirto, doorashadeedii aad ogtihiin laysku haysto, saddex meelood la kala fadhiyo, maanta u baahan xal iyo dibu heshiisiin iyo wax dhaba oo lala wada leeyahay in la wada dhisto, ayuu garab ka mida oo garabka ka midihii uu yahay garabkii Kenya ay dabada ka waday oo ay rabtay dalka iyo dadka iyo Jubbaland intaba inay u xalaashato oo ay kala shaqeeyaan qaabkii u qabsan lahayd. Garabkaasuu Sheekh Shariif taageerayay, cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya intuu Turkiga ka soo duulo airportka maro isagoo Kenya u shaqeynaya, intuu Kismaayo ka dego, siyaasaddii Kenya ay dalkeena kula wareegaysay inuu Kismaayo ka fuliyo, inay saa raalli kaga noqoto oo wax saxa ay noqoto, cidda sidaas boodi kartaa waayo qolada mucaaradka ah ee le haddii Eebbe idankeeda leeyahay cid baa la qabsaday iyo cid baa la xanibay. Cidda si boodi karta ee maanta sharafta mandate-ka haysatee dowladda Soomaaliya ee maanta dalkeedii iyo dadkeedii iyo baddeedii iyo diinteedii Kenya oo dhibaataynaysa baan ciddii ay wadatay oo aynu garanayno oo Axmed Madoobe ah baan soo caleema saarayaa. Intaasuu Sheekh Shariif waday. Xaq bay u leedahay dowladda Soomaaliya inay hakiso, weliba tanaasul iyo dulqaad fara badan bay samaysaa. Haddii maxkamad la soo saarana, intaa inka adag in loola dhaqmo buu istaahilay isagii cidda u shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markii arrimahaasi kale ay yimaadaan, dad mucaaradnimada ku caanbaxay oo golayaasha Soomaaliya ku jira waxay yidhaahdaan dastuurkii baa meel lagaga dhacay. Waxaan idin weydiinayaa qoladiina mucaaradka, dastuurku ma luuqadaad keligiin taqaaniin buu ku qoran yahay, mise maskaxdiinna iyo caqligiinna qura baa fasili kara, dadka u sheegi karaa?
Dastuurku wuxuu farayaa inaannu diintayada iyo dalkayaga iyo dadnimadayada iyo midnimadayada intaba ilaashanno. Intaaba qofka ka soo horjeeda marka wax laga qabto oo diyaaradda uu la socdo la xanibo oo isaga la yidhaahdo istoosi, inaad tidhaahdaan dastuurka baa meel lagaga dhacay, af Soomaaliga noocaasi waa af Soomaaliya aad u liita, mid ummadda Soomaaliyad ay fahmaysana maaha. Dastuurku maaha waxaad keligiin garanaysaan, maaha waxaad idinku xilliga aad doontaan fasishaan, maaha wax idinku sida aad rabtaan dadka aad ugu macnaysaan, maaha wax luuqad keligiin aad taqaaniin ku qoran. Dowladda Soomaaliya markay waddanka lagu soo duulo waxay xaq u leedahay waddanka xaalad degdega inay geliso, cid kastoo khaayin waddanana xilli allaale xilliga ay doonto waajibaadkay doonto ay ka qaadato. Qof jaahila oo aan faraxalaan aqoon intuu maalin kasta wuxuu doono sameeyo inuu yahay dastuurka meel lagaga dhacay, waxaanu qaadan karro maaha. Ummadda Soomaaliya way ka soo gudubtay qof siduu doono isaga hadlaa inuu dadka jaahawareeriyo. Qofkii 91-ka dhashay baa maanta PhD holder oo garanaya waxay wax ku soo xumaadeen, oo garanaya maanta waxay wax ku hagaagayaan. Siyaasaddii warlordska ahayd ee qabqablanimada ahayd ee jaahilnimada ahayd ee cuqdada ahayd ma aha maanta inaynu tiifiyada isla soo taagno. Kismaayo doorashadeedii waa laysku haystaa, saddex madaxweynea ka soo baxay. Waxay u baahan tahay xasilooni iyo bolosi iyo deganaan iyo wadahadal iyo wax loo wada dhan yahay oo laga wada sameeyo. Imaaraad iyo Kenya intay dabada iga soo riixaan oo haddii eebba idankeeda laysoo boori garaamiyo baan iska soconayaa oo dhibaatada aan doonaan Soomaaliya ka dhex samaynayaa, wax soconasa maa. Dalka kan cid baa maandhaydkiisa haysata u dhaaratay, waa Farmaajo iyo Khayr. Wakhti bay leeyihiin. Habka ay wax ku wadaanna 200% baa shacabku qanacsan yahay. Maaha wax mucaaradku u akhriyi karo waxyaalaha Soomaaliya siyaasaddeedu say u socon doonto, u soconayso. Cidda wax qaldasa iyo cidda wax saxasa waa wax dadku maanta wada garanayo. Waxaanu garanaynaa haykalkii Soomaaliyeed iyo sharaftii inay soo celiyeen Khayre iyo Farmaajo. Waxaanu garanaynaa boroseskii deymaha lagaga cafiyi lahaa inay ku jiraan Soomaaliya. Waxaanu garanaynaa geeskii Afrika ee ilaa Jabuuti, ilaa Eritrea, ilaa Etoobiya in la heshiisiyey. Waxaanu garanaynaa oo shacabku ay garanayaan cid kasta oo sharafta iyo badda iyo dalka Soomaaliya ama kale qoqobasa ama kusoo duulaysa inayan wax tanaasul ogolan iska celiyeen. Waxaanu ognahay cadow kasta inay ka guulaysteen. Waxaanu ognahay wax kasta in lagu baayacay oo la damcay in loola dhaqmo sidii dhowr iyo soddonka sano qabqablayaasha Soomaaliya iyo kuwii hore loola dhaqmi jiray, oo leeyahay xoogaa lacag aanu siinayna inooga tanaasulo haddii eebba idankeeda leeyahay inaanu idin ilhaamayno aad yeesmaan noqotaan. Intaasay diideen. Qaabka ay maanta wax u wadaan, New York baa la joogaa, 59 biladood iyo 59 abaalmarinood baa la siiyey. Cidda hadda socodka ugu dambeeya madaxweynihii Soomaaliya iyo wafdidiisa waxay ku sugan tahay meesha la yidhaahdo New York bay ku sugan tahay, Maraykanka. Ummaddii madaxweynayaashii Soomaaliya safu soo galay. Waad arkayseen madaxweynihii Ruganda wooy Casiisi baa wuxuu guddoonsiinayey guddoomiyaha Afrika abaalmarinihii haddii ee beeqday hoggaan wanaagga geeska Afrika, isaga iyo ninka la yidhahdo Afwarga iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Ma wax la dafiri karaa? Ma wax la odhan karo wax lama qaban baa? Ma wax mucaaradku annaga noo sheegi karaaba? Ma tiifiye aad leedihiin baad ka daawataan wanaagga iyo xumaanta Soomaaliya oo aad dadka uga turjumi kartaan? IMF laantii lacagaha adduunka iminka waxay ka saamaxaysaa deyntii Soomaaliya, iyagaa ka shaqeeyey. Bil iyagoo aan sanad jirin baa diyaarad Khayre raacay wuxuu ku soo wareegay shanta qaaradood oo maxaabiistii Soomaaliya uu ka soo guray oo rag iyo dumarba leh. Waa kee ka sameeyey? Yaa dafiri karaa? Idinkaa noo sheegi karaa? Mucaaradkaa u sheegi karaa? Waxaa siyaasadda inta wanaagsan baad mucaaradow dadka wakiil uga tihiin, xildhibaanada gaar ahaan lasoo doortay beelihiinna waxaad wakiil uga tihiin inta wanaagsan inaad dowladda iyo Soomaaliya, dowladda iyo beeshiinna aad wanaag aad xidhiidhkeeda hagaajisaan. Laakiinse inaad dadka u sawirtaan waxaan jirin Oo qofka diinta iyo dalka iyo dadka intaba ku soo duulay marka la iska qabto aad tirahdaan dastuurkaa meel lagaga dhacay, wax la qaadan karo maaha. Kenya waa cadowga Soomaaliya, way badheedhay gardarrada iyadaa leh, iyada iyo cid allaale ciddii taageersan, ama aqalka sare ha ku jirto, ama baarlamaanka caadiga ha ku jirto, ama maamul goboleed ha u shaqaynayse, waa cadow, waana lala dagaalamaya. Ama madaxweyne hore ha noqdo ama wasiir ha noqdo, waa la xanibayaa, waa la joojinayaa. Masiirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna waa la ilaalinayaa. Cidda noogu xil saarna waa Khayre iyo Farmaajo. Waxyaalaha u baahan in la isweydiiyo, Xasan Sheekh maarkiyo hadlaya, arrimaha ka hadlaya, bilkulli ixtiraam Xasan Sheekh, arrinta ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxaan kaga baxayaa oo leh haddii baydankii diyaarad baa laga celiyey. Wuxuu caanaha ninkii soo lisay la ogyahay, ninkii doona ha sido. Meesha aad u socotay iyo waxaa ka shaqaynaysa waa la ogyahay. Adigu dadka u turjumi maysid. Khatar Soomaaliyaad wadda xaq baan u leeyahay in lagaa qabto. Sheekh Shariif intaas ayaan ku gudbay. Xasan Sheekh oo la buuggii 91kii baa la furaya oo hanjabaya oo goodiyaya, waa nasiib darro. Haddaannu ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sharaxdid, warbixintoosana aad ka keentid 9050 gabdhood oo aad rartay oo Soomaaliyeed oo xijaaban oo sharaf leh oo aad Muqdisho ka rartay, oo airport Aadan Cadde aad ka rartay, oo aanaan garanayn meelay ku dambeeyeen, oo wararkana soo gaadhaya ama laysla dhex maraya laga shakisan yahay in gabdho kale oo ajnabiga oo Carbeed looga saaray keliyaha iyo makaanka. Warbixin hablaha Soomaaliyeed ee 1050-kaa in aad naga siisid oo ummadda Soomaaliyeed aad ka qancisid, weliba maxkamad lagu soo saaro haddii aad su'aal waafiya iyo iyagii aad keeni weydo, aad ka bixin weydo su'aal waafiya, in lagugula xisaabtamo dadkii Soomaaliyeed aad airport Aadan Cadde aad ka dhoofisay xilligaad xukunka haysay, gabdhihii xijaabnaa ee guryahooda lagu galay ee la raray ee ilaa maanta meel ay ka shaqeeyaan iyo meelay joogaan iyo meel ay ka hadlayaan iyo meelay ku sugan yihiin iyo waxay midnaan la garanayn, oo dadkoodii leeyahay, oo laysla dhex marayo inay tahay dhibaatooyinkii ugu weynaa ee intaad xilka haysay ama Soomaaliya ama Geeska Afrika ka dhacay, dad intaa leegoo la raro aan weli raq iyo ruux toona lahayn. Ragga mucaaradkaa ee kuraastoodii inay haddii baydankeeda ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan ku guuldaraystay, qaybina golayaasha ku jirto, wuxuu yidhi: gaadiidku qaadiya haddaad gelin lixaad weydo, gurgur lama shidhaystiyo, hashii geela ka hermaguntana lagama jaro, geed hadduu kuu gabaad yahay. Ha la kala barto hana la kala saaro mucaaradnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad ama Khayre is haysaan ama Farmaajo is haysaan, marka waddanka dal iyo diin iyo dad sharaftiisa la difaacayo, inaad maalin kasta aad tidhaahdaan dastuur baa lagu xadgudbo, aad isa soo taagtaan, waa wax aad iyo aad ilhaanow ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idinku baraarujinayaa, meel aad joogtaanba, waxaa la dhaafay xilligii qof jaahila oo cuqdad qaba oo nacasi intuu meel isa soo taago oo oran jiray Hawiyaanahay, Daarood baanahay, Isaaq baanahay, Dig iyo Midhiflaana. Waxaa waa la soo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku diina, isku dala, isku diira, isku dabeecada, isku dan ah. Cidda aynu xilka u dhiibnayna waa Khayre iyo Farmaajo, iyagaynu kula xisaabtamanaa. Qof cuqdad qabaa intuu TV-ga inoo soo fadhiisto inuu maalin kasta mushkiladuna ku sawiro oo dowladeenni inuu ku diro, waxaanu aqbali karraa maaha. Wasalaamu calaykum bilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad fara badan oo Muqdisho jooga waxay ka hadlaan maqaanka Muqdisho. Waxaan dadkaa fiqi baa ku qalloocday, wax qaldanna way fahmeen. Waxaan maqli jiray fiqi loo sheeka xumeeya waa dhaxal habaabaa. War Muqdisho waxaa la joogta xukuumaddii 18-ka gobol oo Soomaaliya xukunta, hadday maaliye tahay, hadday sharci tahay, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaale tahay. Intaa wixii aad ka weydeen maamul goboleed yar oo la doonayo danta laga leeyahay inay tahay in dowladaha jira lagu dhibaateeyo oo wax lagu dhibaateeyo, in laydinku soo riixo oo la yidhahdo maqaan Muqdishoa laga hadlaya. Maqaanka Muqdisho maanta ay caasimadda Soomaaliya ee ay dadka ugu siman tahay ay ku weyday, maqaanka gaarka ay helaysaa maxay tahay? Arrintaa dad farsamo wata, siyaasiyiina raba inay ka dhigaan Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii iyo guri meel cid gaarihi leedahay, aada u fahmaan odhan lahaa.
Kenya, meesha la Nairobi, meesha la yidhaahdo New York, waxaanu la soconnaa in lagu wada hadalsiiyey ninka la yidhaahdo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu leenahay, Uhuru Kenyatta wuxuu u soo badheedhay dhibaatada Soomaaliya, dal iyo dad iyo diinba inuu weerar ku qaado. Arrintaa yaan laguu qarin, xakamadda Soomaaliya baddeeda ha ku jirto, yaan lagugu khayaamayn, iska hubi baanu ku leenahay. Uhuru Kenyatta wuxuu weerar badheedha ku hayaa qarannimada Soomaaliya. 59 jeer buu sharciga ka tallaabsaday. Heshiis baa haddeerta meesha la yidhaahdo ka dhacay New York. Heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay inaan layna ku sirin. Asalaamu calaykum.